Bay tiri, adeer, ma garat.
Magac fuustadii maaday kugu qarax.
Anay fuustadii igu soo qaraxday, ina anayeedina ma taqaano, jufadii ay ahaydna ma taqaano, ma garat.
Yay ka tahay Saleebaan gabadhan? Farax iyo Dashame.
Farax baa ahay bay tiri, reer waxaan ahay bay tiri reer Warfaa, wax badan baana u dhexeeya, ma garat. Iska badaa waxaas hadday xitii garan weysa.
Maya, caadi ugu qaad, cadaaladu maray.
Maya, cadaalada u marsiinayaaba. Waxay tiri cunug baan dhalay, cunug waxay tiri xiti waa reer Muuse. Waxaan weri ninkii dhalay cunuga sheeg adigii maxay ahayd?
Xaggee joogtaa gabadhan?
Xamar baan joogaa bay tiri.
Waa gabar gubatay gabadhu.
Xamar baan joogaa bay tiri. Kaat.
Okay, ninka iwac, kiiskan igu soo wareeji stos.
La wareeg, anaa dhalay karkare.
Iwac hadda, iwac magaciisa raa gabadha Wiilkaaga ah.
Lambarkiisa.
9 waa.
Waa gubay ah.
Sug.
9.
Sug.
60.
Sug, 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 sug.
960. Magaca Ilaahay baan ku dharta, fuustada hadba dhinac bay kasoo dilan diloonaysa.
Haba dhinac haba balaayo san ballaaran baa naloo keenaya.
Anoo afuran bay Fuustooyin anoo afuran bay fuustooyinkan ugu fiicnaayeen. Waraahoy, dhammaan qolka repost dhaha, followna dhaha qolka niw ma follow garaysaan inta badan. Follow gareeya culimada waaweyn.
Haye, 9, haye.
60. 60 abaa.
60, haye.
52.
52, haye.
9 9. Dharkii sii daa laga rabo, wallaahi bilaa maxaayey balaan ii keenay.
9 9. No, war kale anagaa na gelin, ninkaan wacaynaa, sug. Ah.
Haa, dhammaan follow dhaha, follow dhaha qolka, soo follow gareeya.
Aw adaa mahadleh oon lagu masaysiine, adigaa macbuud xaqa ah oo muran la'aaneed, mulkigoo dhan adigaa iskale, meel kastuu jiro adigaa.
Laadar Cabdiw.
Salaamu calaykum. Magacee buu yaqaanaa? Awra fiican tahay. Magacee gabadha magaceed?
Naa magacaa?
Nimco.
Waraa Nimcaa nala joogta, ma garatay? Way kaa dacwoonaysaa gabadhu, ma garatay?
Yaa waa adiga?
Aniga waa nin ayada qaraabadeeda. Gabadhan marka arrinteeda wax maxaa naga siin kartaa? Imse ilmood bay kuu dhashay?
Ay ku dacwoonaya marka.
May dee, su-aasha iga jawaab, su-aal baan ku weydiiyey.
Ay, maxaa dhahday? Su-aasha waxay.
Imise ciyaalay kuu haysaa gabadhan? Ilaa iyadu waxbay noo sheegtay in adigu ku waraysanno waayo marka hore.
Waa tuma magaceed?
Tee naagood baa qabta adigu?
Yaa?
Tee naagood baa magacooda kuu sheegaa?
War magaceedaa ku dhaha qofta adiga, magac saddexan ma lahan miya?
Magaceeda saddex waa maxay gabadhan?
Nimco Cabdinuur.
Nimca Cabdinuur baa la dhahaa, Nimca Cabdinuur.
Haa.
Haa, waa xasuustaa soomaa Nimca Cabdinuur?
Haa, hal wiil.
Okay, hal wiil bay kuu haysaa. Marka way kaa dacwoonaysaa, ma rabtaa inaad garbaxdid?
Ma karbaxaa ilaa xal.
Maxaa keenaya marka?
Walaalow.
Maxaa tiri? Ayada horta bal isla hadla, la hadal, hadal walaalay.
Shalay ilaa xalaa ku daala aboo, telefoonkiisa ooga qaban laayahay, cunuga maseer dartiisa oo iidla meel la jifaa.
Cunuga miyaa ku dilay? Ma cunugaa ku dilay?
Maya, cunuga dhar iyadoo rabaa ku dharkiisa ii daama ilaa hadda ilaa dara.
Cunuga dhar iideed buu rabaa, waana adaa dhalay. Cunugaaga maxaa ka dabcansanta wiilkaaga yar?
Maxaa?
Waa u soo diray, wayna celisay.
Soo 20 jir oo leeyahay wax maha.
Waan u soo dira miyaa tiri wariyaa?
Haa, inta $15 u soo dirnay ay soo celisay.
Asaga ma soo dirin, hooyadiisa ii soo dirtay 15.
Hadda hooyadii asaga waa isku miday.
Soo dirtay asaga hadday soo
Hadday soo diray, maxaa noona wareeraysaa gabar yahay?
Faasiya baa 15 cunug wax lagu goysaa.
Haye.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum assalaam.
Yaa dad muslimaa layahay, waa la soomayaa gowdhe.
Haye.
In la isdulmiyana lama rabe, dan kale ay leedahay, dantaada kala gaardhaniyow.
Okay, aduu gabadhan ma furta horta mise waa qabtaa waraa?
Ilaah ka baqay.
Ma furtay mise waa qabtaa? Isu walaalay. Yaa waraa, gabadhan ma qabtaa mise waa furtay?
Mar hore, mar hore, bismillaahi raxmaani raxiim, 21-dii aa kala tagnay.
Okay, marka ilmaha ee imisa iid ku filan bay kugu tiri?
War anytime cunugayga anuu ila joogi jiray, anaa u gadan jiray. Halkaan maray wadatay lacag $15 u diray, waa igu soo celiday. Qof lacag soo celaayana qof Waa qof baahan maaha eebow. Waxaana iga dhiman.
Okay, marka su'aal, marka ma rabtaa cunugaaga inaad soo doonatid oo iidsiisid adi?
Aniga?
Haa.
Ayadaaba laga heleeni.
War anaa kaaga qaadahaya, ma rabtaa inaad soo doonato cunugaaga?
Tamaam, waa dhan tahay. Haa, anaa u imaanaya, anaa hadday raalli ka tahay anaa u iibsaayo.
Hadda sug marka, ayada iyo ayadoo ka wada hadla, cunuga ka wada hadla. Sida walaalay, la hadal ninka.
Horta ninkii la hadlaayo waa kuma?
Ninka kula hadlahaya niyo waa nin dadka dhexdhexaadiya. Gabadha ayadaa ii imaatay. Qof walbana xaqiisaan marsiinaa. Marka soo dhowow, cidna meeshaan cay iyo dhibaato kama socoto. Nin odayoo Soomaaliyeed baan ahay. Marka sug, isceli, hadal walaalay, la hadal ninkaan, la hadal, la hadal day walaasha.
Axmedow.
Haa.
Telefoonka iga qablaada shalay adiga ani waxaan dhex mar waa ujeedee. Waxaa 15-kaas doolar kuwa soo turdartee tan kugu jirta qaado. Cunug oo cunug yar $40 dharkiisa.
Ayadaa ku sii jirta haddii lagu yidhi saas intaasaa iga dhiman iyo dhamaystir, aniga ma dhihi karti miya markaa celinayso?
Meesha aragtida la gal mii dhaad mise mii dhihin?
Lacagta soo waa u celis mii sheegi kartaa?
Waa hooyo, waa waayeel ma aan waxaan dhahay waa kuu sheeg, waxaa ku dhahay intaasi hooyo soo tuurtay. Waxaa dhahay
Waa adi fiiri, assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
15-taan cunug ma goosaa, Ilaahay ka baqee.
Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa adi?
Hooyadiis xataa waxay lacag oo qaata ma loo gedinaya cunuga dharkiisa? Ma loo gedinaa dhehe.
Waree, waree, adiga hal su'aala ma ku weydiiya adiga?
Warka isma saarre.
Waraa dhegeysa, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Cunuga kaamirada ka
Feeri.
Kiisa xataa fiiri.
Cunugaagu Saleebaan yuu ka yahay?
Cunuga kaamirada ka leexidha noo Cabdiyo.
Cunugaagu Saleebaan yuu ka yahay? Waraa, yaa adigu Saleebaan ka tahan ka wadaa?
Walaali ma social media laigala hadlooya? Dadka Allah iga qaada, dadkan waa heebeeday haddaanan baas ku dhufan muslim maaye.
Baas markaa ugu shubaa 20 jir ay dhala boowe 20 jirka dhala.
Niyow baas ma ku dhufan kartid.
Cabdiyo ninkaan madoobe Cabdiyo, ninkaan ka madoobeeye, ma ii days.
Ka Madoobe, ka Madoobe.
Waraa dhegeyso, waraa dhegeyso, oy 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 oy.
Gabar Saleebaana kula hadlaysa, waraa oy.
Dhegeyso, naag Saleebaana kula hadlaysa, dhegeyso.
Shalay hore.
Gabadh, waraa dhegeyso qabitaankaaga, waraana ila hadal, waraana ila hadal, baaster baa tahay. Gabadhan cunuga adigu ma ka dhashay mise kamaada dhalin?
Inaa dhehe ani.
Wixii loo sameyn kara waa loo sameeyey intaas.
Ha loo dhegeyso, aniga su'aalaha aan ku weydiinaya iga jawaab.
Mood baa ku
Gabadha dhegeyso, waraa dhegeyso, hay buuqin, ani buuq ma rabo. Gabadhan markii ay kula soo hadashay ee lacagta 15-ka doolar ay celisay, Miyay ku wacday mase iyadoo lacagta haysay ku tiri lacagtan lacag ku dar ee cunugaaga iida dharka u badsamaya ku tiri?
Naya moodgal, moodgal, naag baa la hadlaysa balaaya madow. Gal madowda ku dhashay.
Ah, waa soo wacay.
Naya naagta xunta habartaan waalan maxay tahay?
Naa aamus horta, naagta naga aamus, Cabdi oo Hadaa horta xanuunka qabta, naga aamusnaya, dhegeyso.
Gal. Naya Ha.
Waraa dhegeyso.
Moodgal, habar yaa waalan.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaaye, hadalka su'aasha aan ku weydiiye waa inaa iiga jawaabtaa gabadhan.
Horta Saleebaan cidda uu ka yahay waraysanin.
Adi horta Saleebaan yaa ka taa?
Aniga?
Haa.
Waana Saleebaan xitaa ka ahay, aniga ma raba inay dadka ogaadaan waxaan Saleebaan ka ahay, ayadaa idiin sheegta niyow.
War aniga noomaysa sheegina, way aqoon weyse iyadii waa sheeg weyse.
Inay tuugsataa hadday rabto.
Niyow tuugsi maahana, waraa dhegeyso, baastaryow, dhegeyso, dhegeyso. Anuu in adeertaabaana waana ku canaananaya, daaqadaana kaala baxaya, may maqlaysa? Hadda in adeerow cunugan iidda ma u gadaysaa mase uma gadaysid? Marka ma u gadaysaa cunugan iid mase uma gadaysid?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa muslimnimo taqaano waa soomana, Ilaahay iga hadeshiinaaye. Wallaahi inta $15 lacag loo diray ee saama isoo wicin ee 15-kiina celid ee waxay tiri 15 ma lacag ii noqotaa? Mee lacag ka noqota u raastaan dhaana marka anaga ma dulmana.
Ma ayadaa lacagta celisay?
Haa.
Ayadoo adiga ku soo ogeysiin may lacagta celisay?
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii intay soo wacday dhilaad 15-kaasaa maamadii soo dirtee, maxaa igu dari kartaa? Ama 15 kale waa ugu dari lahaa, moogtahay?
Okay, halkaa iigu aamus marka, ii kaadi walaalay, muudka ka bax, muudka ka bax.
15 ku filan tahay ayada faham ku filan.
Ku jir, haa, way ku filan, waa ku filanta, laakiin hadda iidda dharka waa dhammaada. Dhegeyso, dhegeyso walaalay, may maqlaysaa?
Leeyahay baayo.
Walaalay, horta aniga may maqlaysaa? Ee ninkan waxa uu sheegayaa ma runbaa? Adoon u ogeysiinoo dhin hooyo intaas iisoo dirtay maxaad iigu dari kartaa, maa lacagta celisay? Horta aniga hadalkayga dhegaysade, inaad hadalka naagtan maxay ta nagnagle macnaha na dhegeyso.
Naa suga hadalka.
Dhegeyso, hadalkayga si fiican u dhuux. Adigoo lacagti aan ogeysin cunuga aabihiis markay hooyadihii kuu soo dirtay miyaad lacagta celisay mase waxaa dhahda lacagta lacag ku soo dar, adoo lacagta haysto trafikaa ku jirto, adoo Ilaahay ka baqay? Waa bil Rabadaan.
Dhammaan falow dhaha qolka.
Anoo Anoo Ilaahay ka baqayo, gabdhee malaa'ig saaran yahay, lix caruuraa dhalay, mi fahamtay?
Ah, qolka noo follow garay.
Wacay, lacagtiisoo tuurtay maamada.
Lix carruuraan dhalay ah.
Waa 15 goor wacay, waa iga qabo waaye, waa iga qabo waaye. Maamadu u celiyey. Markaasaan Axmed abo, hooyo adaa soo sigtaari miyaan dhahay $15 cunugeeda liin ku baadilaysaa dhahay.
Adi markuu taleefonka kaa qabo, su'aal marka, su'aal inaadeer, qofku waa bini aadan, wuu mashquuli karaa. Dhegayso, qofku waa bini aadan, wuu mashquuli karaa. Lacagta ilaa uu taleefonka kaa qabta ma ku sintay mase adoo ku simin baa lacagta dirtay oo celisay, adiga isagoo ismaqlin?
15 mar.
Wallahi rabbi.
Muudgal, aamus, aamus, adi waa ii xirxiranta. Adi aamus, adi halkaa ii fadhi, ma hadli kartid, aniga eedaa wada hadlayn. Dhegeyso inaadeer, dhegeyso, garta Ilaahay bay leedahay.
Waa celiyaan.
Ee gabadhan codkeeda ma la maqleen. In adeer xayi iska dhig, dagaal baa ku jirnaaye. Qorigaagii booshkaaga qaado, xoog isku yeel.
15 maraa waxaan ku leeyay.
Wallahi
Waraa muudgal, aamus, aamus. Raa maxaa dhahda in adeer?
15 maraa wacay, markuu iga qabo waaye aan lacagtu celiyey. Markaas kadib waa iga qabtay. Waxaan abo hooyo $15-ka soo tuurtay, waa u celi, telefoonkaadana waa iga qabo waa sidaas maa dabartaada noqotaan, Axmed.
Haye.
Markaasuu yidhaa intaas haddee hooyo kaasoo ku siisay, maxaa ugu celay? Xaa dhar ugu raadi weyse $15? Cunug maan dhar u goynaana? Cunug $40 lagu baadilo, cunug galay ma cunuga ku baadila saas maseer ma?
Cunuga $40-ka lagu bahdila muxuu ayaa? Maxay tahay bahdilkaas? Noo sheeg, maxay tahay cunuga lagu bahdila $40-ka?
Cunug kale aa ahayo aa dhar loo gada, fiiriya oo geemka wato. Waxaana boo isaga
Dharkii geemka wataa loo gada miya?
Haa, igu gadaadhe, igu cadowga iska jabiyaadhe. Markaasuu ilaa meesha artid la galo, waxaa u gadaa ma lahan.
Imisaa laga bixiya dharkaas?
$40 lacagaa laga soo bixiyey.
Goormaa soo gaday?
Daraadaa soo gaday.
Oo Ilaahay kugu og yahay.
Wallaahi bilaa saaxaadhe, wiilkeega maxaa ku baadilaysaa $40? Xoolo kale xataa kuma sheego.
Waa mahadsanta.
Okay.
Mahadsanta, sir sir adeer. Adeer.
Inaadeer dhegeyso.
Qabiilkaagana u sheeg, magacaagana u sheeg, ha ka qarin.
Dhegeyso, aniga horta dheeman baa lay dhahaa, ma fahmaysaa? Naag sale, naag dhegeyso. Hadda anigu si adigu isku qariso, anigu isku qarimay. Dhegeyso, naag saleebaana oo ree Muusa oo ree Cabdisiyaada oo laandheeraa baan ahay, ma fahmaysaa? Niyo cunuga. Okay, dhegeyso inaadeer, hadalkayga dhegeyso. Aniga waxba gabar aniga dumaashiday ah oo social media fadhido, kaamirada u furanta, ku dul gorgortami mayno. Niyo gabadha lacagta $40-ka ay sheegayso oo cunuga iidiisa ama u dirtay mise uma aada dirin? Hadalba gam.
Horta walaalay, waxaa la lacabsi dadkana meel ma wada galaan kuule.
Haye.
Aniga hadda kula hadlaayo maarag.
Ee.
Ilaah baa iga sarreeyo. Saa aniga hadda lacagtaas ayada macnaha maskaxdeeda ugu weyneed iyo saa uga fikirayo, horta rabbi aa kow dhahay, biniaadam ma ogaan karo.
Sax.
Aniga nin baagimuuda ahayo, shaqo maayo ayaantan waa baagimuud, baagimuudadayda aaday u badatay oo inta maamadii ula hadlaya xataa waxaa eri hooyo waa xaalku waa iga xun yahay.
Timidan dagaalay ku jirta, haye.
Yaslo qofka ku yasay waa laga tashtaa sooma adiga.
Haye.
Inta maamada waxaa iri hooyo macaaney, arrintaasaa jirtay, bal waxaas iga xalli hooyo, aase $15 u dirta kowda.
Haye.
Ayadoo ila soo socodkeen, Ilaaha iga sarreeya, wallahi waa igu soo celida lacagtina.
Nin horta in Ilaahay laga baqaa fiican, kow dheh.
Sax waay.
$15 horta cunug iidii ma goyso.
Ya.
Cunug iidiis horta horta dhegeyso, hadalkayga dhegeyso. Horta cunug iidiis ma goyso $15. Niyo cunugaas inaad gacanta aad leedahay ii soo geliya hadda now baan u baahana, anaa iid siisanaya, iyo inaa hooyadiis lacagta iidda aad ku siinaysid oo lacagtaas aad u diraysid, labadaas mid baa lagaa rabaa. Ama ma awoodo mana gadi karana, waa hadal cad, waa nin raga, waxba ma haysto, waa raganimo, taas waxun ma ahan.
Soo Ilaah laga baqi maa.
Haa.
Wallahi billahi wallahi, afurkaygaana meel ku ogeen, wax kale iska dhaafay. Ma waalidaa u baryi lahaa hadda aniga wax u awoodo afurkaas.
Iska dhaaf.
Afur lahaa, wallahi ana meel ku ogeenaa ku dhahay.
Haya Cabdi.
Iska dhaaf. $15-kii u soo celi dhe, iska dhaaf.
15-kii u soo celi, annagaa ugu darayna inta ka dhiman, anaa ugu daraya. Sala Allahu wabarak hadalba gam.
15-kii laakiin u soo celi. Waraa, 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 ma imaanaysaa?
No, Cabdi, oo $15 qof waalida loo diray loo day awkaadi. Bal ayada muudka ka bixi, sug sug, ayadaaba dagaalamaysa. Muudka Muudka ka bax, muudka ka bax.
Soo qabsanaa muudka.
Maamadaa loo celiyaa ku dhaafaayo.
Okay, maamada loo celiyay maahan, okay.
Waay ay igu celis miishi mainuga jawaabka ma ayadaa lacagta u dhiibatay, way u celis.
Haa, taasaa qalad kala ah.
Ciqaabteeda waa inay martaa naagtaa 15-ka euro ay celisay.
Haa.
Sababtaa ku celisay maxay tahay? Qof waalid oo lacag kuu soo dirnaya.
Sheeg.
Qaladkaas waa mid laga wada xun yahay, abu.
Haa, noo sheeg adiga.
Hooyada ma ku dhibaa?
Maamo hooyadaa leeg oo haddana ninkeedu uu ku soo ruxay lacagtan qaabka aad u celisay, haa, wiilkeedaa ku soo ruxay.
Fiiri.
Ha.
Kan isaga dhooqaysta kala abees.
Maya, asaga ma haystaa horta? Ciwaani ma leeyahay? Weydii.
Waraa, TikTok ma haysataa?
Ah.
Haa.
Ma walaal, TikTok ma isticmaala, niclan kaala hadlaya.
Warniyo reer Muuse culumay u badan yihiin, anaa ugu waalaniyo TikTok.
Afurkaygaana meel ku ogeynaa ku dhaaniyo.
Okay.
Xagee maxaana ma afur ma kuu samaynaa? Ma rabtaa inaan lagu afuriyo?
Adiga laftirka.
Ha.
War wax kasoo qaadka Ilaaha iskale, ani Ilaahaan aaminsana. Ilaahay wuxuu qof igu darana waa ka sugaaniya, cod kalena wax kama raba Ilaahay.
Hadda kaala soo samaysa TikTok, kaala ha lagu afuriya, kaale qolkaymow ilaa dimaata wax kuuma hayna annaku. Ha.
Ama ani intaan kaala hadlaya.
Intaan kaala hadlaya maahana, ma imaanaysaa?
Intaa kaa hadlaya ma ahana. Niyo dhegeyso.
Yes or no?
Ma imaanaysaa? Maya, haa, adna waa lagu afurina, cunugana lagu weydiisay.
Imaadaya, xaggee imaadaa?
Qolka Cabditaajir baad imaanaysaa.
Cabditaajir ku soo qoro.
Ah.
Ha.
Telefonba ma haye.
Warorod naga tag. Xagee joogtaa?
War waa haysataa.
Waraa, xagee joogtaa? Ukaadi.
Wakaada naagtay dhahays. way taqaanaa.
Cabdi hadduu Docoley joogo, Cabdi hadduu Docoley joogo waa ka
Na na na, way taqaanaa. Naa mood ka soo bax, mood ka soo bax, mood ka soo bax yari. Gabadha mood ka soo bax, gabadha.
War middaa mucjisada.
Madowda mood ka soo.
Qabaa Ilaahay laga baqaaroon.
Waa run, TikTok weyn buu qabaa buu dhahay. Naa ninkan waa tuug, ninka afmacaanay.
Waraa, TikTok weyn baa leedahay, ma soo gelaysaa? Maya, haa baastiri.
Wallahi inaan TikTok lahayn walaal, waa soomana adaa dhaarinaya. Wallahi inaanan lahayn oo billahi inaanan lahayn TikTok.
Oo naagtan yaa u sameeyey ayada? Naagtan ma gadaashaaba ilbaxda?
War naagtaas.
Horta naagta ilmo kalaan ba haystaa tiri Cabdi. Waraa, dhegayso, sheeka ku haya. Dabadaan yaa guursaday cunuga markay kuu dhashay kabacdi? Ma ciyaal kale mase iyadoo ciyaal wadataa wax ku darsatay? Wax noo sheeg bal, noo faahfaahin.
Maasoo garoobaad gabadha jilbaha dhulka u dhigtay? Weydii.
Ayadoo shan haysata ma aragtay?
Magaca boy.
Ah.
Aan guursaday kowda.
Haye.
Afar ayadoo haysataan guursaday, anaa ka dhalay, waa kala tagnay. Dabadeed nin kale guursatay, haddana ma aqaan nin kale inuu qabay nin kale waaba aniga.
Waraa, Ilaahay ka guursatay ah Ilaahay.
Imisaa guursatay?
Naagaa saaranay.
Imisaa haysatay?
Naa ninka ma ku qabaa? Ninkii ninka dabadii ku guursada ma ku qabaa, eedo?
Ninkalada asoo ka asiga ma kore anaa afar anaa haystaa ninka.
Maxaa tiri?
Ninka raamudaa ma aragta? Anaa afar gabadha, afar gabdha waxaa haysta, saddex gabdhood iyo hal wiil, mii fahamtee?
Haye.
Haye.
Markaa kala wiilka geladiga baa isguursana cunuga.
Giladii.
Ilaahay ku galladsat, Ilaahay urbu.
Oo cunuga Reer Muuse midna galladii hoos fadhiyaa.
Gallada.
Waraa, may maqlaysaa?
Nin galladii weysa.
Sug, sug, Cabdi
Nin galladii weysada u soo qaaday. Ah.
Waraa, may maqlaysaa? Cunug reer Muuse inuu nin galladiiya madaxa ka garaaco waa ku faraxsantaa somaa?
Naagtan
War kuma faraxsanaya dantii.
No, cunugan, no, no, cunugan waa inaa wadaa si deg dega, waa inaa wadaa, waraa.
Maya, waa inuu horta TikTok soo samaystaa ninka xeerka markaasaa ka dhig naay.
Iyo bisha Ramadaan oo la joogaa, inta kale anaa haysta.
Xagee joogta adigu horta? Xagee horta adigu sidaada horta xagee joogtaa adigu? Xagee joogtaa?
Aniga habaa Garas baa loo joogaa weydow.
Magaca bo'ay, Garas Baaley baa joogtaa. Okay, maxaa marka cunugaaga marka aad usoo Xamar baaba isla joogtaan, sababta cunugaaga usoo wadan weysa maxay tahay? U haysan weysa adigu naagta
Anaa haystaa ku dhahay, weligay kuma dhibin, hadalkayga ma fahmaysi miya? Anaa haystay asa ayada dhan ba 4 bilood ay haysaa, 3 bilood oo Ramadaan ka horreeda iyo bishaan Ramadaan ma aragtay?
Ee.
Bisoo la joogaa oo weliba meel walba iga dacweedo aabeed.